Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, walcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsali allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wa asxaabih wasalama tasliima katiira. Ama bacd, ikhwatii fi lislaam, waxaan kusoo dhex jiray kitaabkeenna Tawdiixu Alaxkaam, Sharxu Buluuq Almaraam. Darsigani waa darsigii 16aad, maa yu'khadu min alxadiid, xadiiska sideedaad ee ka hadlayay eygu hadduu weelka afgeliyo in 7 jeer la mayro. Xadiiskaas waxyaabaha laga qaadanayo ee fawaa'idda ah ayaan ka bilaabayna. Kow, waxaa ka mid ah najaasatu lkalbi, eygu inuu najaaso yahay. Wakada jamiicu ajzaa'i badanihi najaasatun, sidoo kale dhammaan ajzaada iyo qaybaha uu ka kooban yahay jirkiisu oo dhan eyga waa najaaso. Wa jamiici fadalaatihi, waxyaabaha qashinkaa ee jirkiisa ka soo baxa oo dhan najisatun, najaaso wey. Labo, ana najaasatahu najaasatun muqallada, najaasadiisu waa najaaso la adkeeyey. Fa hiya agladu najaasaati, najaasaadka midda ugu adag wey. Saddex, annahu laa yakfii, kuma filla, liisaalati najaasatihi waatahaarati minha, najaasadiisa in la zuuliyo oo laga daahir noqdo, ilaa sabcu ghasalaatin, 7 mayrid maahana. Afar, idaa walaqa fi linaa'i, hadduu weelka afgeliyo, laa yakfii, kuma filla, mucaalajatu su'rihi, hambadiisa in lagu daweeyo oo wax looga qabto, bitadhiiri, nadaafad. Shayga hambada oo meesha uu afgeliyo ku haray lama nadiifin karo, bal laabudda min iraaqatihi, waxaa laga maarmaana in la daadiyo. Uma qaslu linaa'i bacdahu, ka bacdina weelka la mayro markaa kadib, sabcan, 7 jeer, ixdaahunna bituraab, toddobadaa mid ka midana ay ciidda la socoto, ay ciida la socoto. Nambarka shanaad, qowluhu idaa walaqa kharaja bihi, waxaa ku baxaya maa idaa kaana maa tanaawalahu bilisaanihi jaamidan, hadduu yahay waxa afkiisa uu ku qaatay wax engegan oo qalalan. Lianna alwaajiba, waajibku wuxuu noqonayaa markaa ilqaa'u maa asaabahu alkalbu bifamihi, in la tuuro wixii eygu uu afkiisa ku asiibay. Walaa yajibu qaslu linaa'i, weelka mayridiisuna ma waajibayso, ilaa maca rutuubati, qoyaan inuu jiro maaha. Saadisan, wujuubu isticmaali turaabi maratan waaxida min alkhasalaat, waxaa waajib ah ciidda in la isticmaalo hal mar oo min alkhasalaat, hal mar oo keli ah toddobada jeeroo la mayrayo in mar ka mida ciid la isticmaalo waa waajib. Waalafdalu an takuuna maca aluulaa, waxaana fadli badan inay noqoto midda u horeysa, liya'tiya almaau bacdaha, si ay biyuhuna u yimaadaan gadaasheeda. Nambarka toddobaad, tacayunu turaab, ciid baa waajibaysa. Falaa yajuusu gayruhu min almusiilaati waalmudahiraat, ma bannaana wax kale oo waxyaabaha najaasada lagu zuuliyo ama lagu daahiriyo, saabuun iyo waxyaabo kaleoo la mid ah ma bannaana, liumuurin, arrimaha soo socda daraaddood. Alif, yuxsalu bituraabi, ciidda waxaa lagu helaa maa laa yuxsalu bigayrihi, waxaan lagu heli karin gayrkiis oo min almusiilaati waalmudahiraat, waxa wax dahira oo wax nadiifiya ka mid ah. Ba, dahara fi lbuxuuthi alcilmiya, buxuusta cilmigaa waxaa ku soo baxay annahu yaxsulu min aturaabi khaasatan, in lagu helayo ciidda si gaar ah, inqaa'un lihadihi najaasa, in lagu nadiifiyo najaasada, laa yaxsulu min gayrihi, gayrkii laguma helayo. Wa hadihi hiya ixdaa almucjizaat alcilmiya lihadihi shariica. Laa yuxsalu, lagu heli maayo, annahu wahadihi ixda almucjizaat alcilmiya, taasina waa mid ka mid ah Mucjizaadka cilmiga ee shariicada Muxamadiga ay leedahay, allatii lam yandiq saaxibuhaa can ilhawa, oo saaxiibkeedu uusan ku dhawaaqaynin waxay hawadiisu jeceshahay. In huwa ilaa waxyun yuuxa, waa waxyi loo waxyoonayo. Jiim, ana turaaba huwa mawridu nasi fi lxadiid, ciiddu waxa weeye waa wuxuu nasku ku soo arooray xadiidka. Falwaajibu, waxaa waajiba, altaqayudu binnas, naska in lagu dhego oo la qaato. Sideed, isticmaalu turaabi, ciidda isticmaalkeeda, yajuusu, waa bannaan yahay, bian yutraxa cala almaa'i, in lagu tuuro biyaha cala turaabi ciidda, ow aturaaba ciidda in lagu shubo cala almaa'i biyaha dushooda, ow an yu'khada turaabu almukhtaladu bilmaa, ama in la qaato ciidda isku dhex darsantay, ciiddii iyo biyihii isku dhex darsanaa in la qaato, oo fa yuqsalu bihi almaxal, markaa booska lagu mayro. Amaa masxu mowdici najaasati bituraab, in lagu masaxo meeshii najaasadu ay ku jirtay ay saarayd ciid in laysaga masaxo iyadoon biyo lahayn, falaa yujzi'u, ma gudayso. Sagaal, habata, waxaa sugnaaday dibiyan, caafimaad ahaan, waktushifa bilaalaati almukabira, waxaa daboolka looga qaaday aalaadka iyo qalabka waxweyneeya, waalmajaahir alxadiida, mikroskoobyada casriga cusub, anna fii lucaabi alkalbi, eyga dhareerkiisa inuu ku jiro microbaat, jaraahiim, wa amraadan fataaka, iyo cudurro waxlaaya, wax baabi'iya, laa yusiiluha almaau waxdahu, biyaha keligood ma zuulin karaan, maa lam yustacmal macahu alturaabu khaasatan, haddaan si gaar ah aan biyaha ciid la raacin oo ciid lala isticmaalin. Fa subxaana alcaliimu alkhabiir, waxaa xumaan ka nasahan Allah cilmiga badan, wax walbana xoogaal u ah. Caashiran, daahiru alxadiidi, xadiidka daahirkiisu waxa weeye annahu caamun fii jamiici alkilaab, nasku inuu caam ku yahay dhammaan eeyaha oo dhan, wa huwa qowlu ljumhuur, waana jumhuurta qowlkeeda. Laakiin qaala bacdu alculamaa, culammada qaar ka mida waxay yidhahdeen ina alkalba alma'duuna fiihi lisaydi, eyga la isku idmay inuu wax lagu ugaarsado, waalxarhi, beeraha in lagu beero, waalmaashiyati, beeraha in lagu ilaaliyo, waalmaashiyati, xoolaha inuu ilaaliyo, mustathnaa, waa laga soo reebtay, min hada alcumuumi, cumuumka, wadalika binaa'an calaa qaacidati samaaxati shariicati wa yusriha, ayadoo lagu dhisayo weeye qaacidada ku tusaysa samaaxada, fudaydka diinta iyo yusrigeeda. Falmashaqatu tajlibu taysiira, mashaqada ayaa soo jiidaysa fudaydka. 11, alxaqa asxaabunaa buu leeya sheekhu, asxaabteennu waxay haleeshiiyeen bilkalbi, eyga, alkhansiira, doofaarkay haleeshiiyeen, fii khiladi najaasatihi, najaasadiisa adeegeeda, wa xukmu qaslihaa biqasli najaasatihi. Waxay yidhaahdeen, waxayna ku xukumeen mayrista doofaarka najaasada eyga sida loo mayro in loo mayro, kamaa tuqsalu najaasatu lkalbi, sida loo mayro eyga najaasadiisa oo kale. Walaakin khaalafahum, waxaa khilaafay akthar alculamaa'i, culammada badankooda, falam yajcaluu, kama yeelin, xukma najaasatihi ka najaasati alkalbi, xukunka najaasada doofaarka kama aysan dhigin najaasada eyga oo kale, fi lqasli sabcan, 7 jeer in la mayro, watartiibi, iyo siday isugu xigaan, ikhtisaaran calaa mawlidi nas, ayagoo ku gaabsanaya sida nasku ku soo arooray, lianna alcilata fii khiladi najaasati alkalbi hayru daahira. Waxay dhahay sababtoo ah cilladda eyga najaasadiisa loo adkeeyey mid muuqata maaha. Qaala sheekhu wuxuu yidhi fii sharxi almuhadab: laa yajibu tasbiicu, in la toddoba toddoba laga dhigo waajib ma aha, min najaasati alkhinsiiri, najaasada doofaarka, wahuwa raajixu, ayadaana raajixa, min xaysu daliilu, marka daliilka laga fiirsho, wa huwa almukhtaaru, waana qowlka la doortay, lianna alasla, Cadam alwujuub, asalku waxaa weeye waajibnimo inaysan jirin, xataa yarida sharcu, ilaa uu sharcigu soo arooro. 12. Ikhtalafa alculamaau, culummadu waxay ku kala duwanaadeen fii wujuubi isticmaali turaab, inay waajib tahay ciidda isticmaalkeeda. Fadahaba alxanafiyatu waalmaalikiyatu, xanafiyadu waxay ku tageen iyo maalikiyadu, ilaa ana alwaajiba alghasalaatu asabc, waxaa waajibkaa inay yihiin mayrista toddobada ah. Wa amaa isticmaalu turaabi macahunna, waxay ciid in lala isticmaalo, falaysa biwaajibin. Sidaasay ku tageen xanafiyada iyo maalikiyadu. Waxayna leeyihiin wadalika liidiraabi riwaayati, riwaayada ka hadlaysa fi lghaslati waa mudarib bay yidhahdeen, allatii fiiha turaabu, oo ciiddu ay ku jirto. Fa fii bacdi riwaayaat annaha aluulaa, riwaayaadka qaarkood waxay ku sheegtay, waxaa lagu sheegay inay tahay midda ugu horeysa. Wa fii bacdihaa, qaar ka midana waxaa lagu sheegay annaha alakhiiratu, inay tahay midda u dambaysa. Wa fii bacdihaa, qaar ka mid ahna, lam yucayan makaanaha, fa fii ixdaahinna baa layidhi, lama magacaabin booskooda ee waxaa layidhi middood. Wa min ajli hada alidiraab, idiraabkan iyo isku dhacan daraaddiis, saqada alistidlaalu, waxay in la daliishada waa dhacday, calaa wujuubi turaab, ciiddu inay waajib tahay. Waalaslu cadamuhu, asalkuna waxaa weeye waa inuusan jirin wey. Wadahaba ashaaficiyu wa Axmedu wa atbaacuhumaa, imaamu Shaafici iyo imaamu Axmed iyo atbaacdooduba waxay ku tageen, wa akharu daahiriyati, daahiriyada badankooda, wa Isxaaq wa Abuu Cubayd wa Abuu Thawr wa Ibnu Jariir wagayrihim, ilaa ishtiraadi turaab, in ciidda la shardiyo ayay ku tageen. Fain qusilat, haddii la mayro, najaasatu lkalbi, eyga najaasadiisa, biduunihi, ciidda la'aanteed, falaa yadhuru, daahir noqon maaye. Wadalika linusuusi saxiixa fii dalika, waa nusuusta saxiixa ah ee arrintaa ku sugnaatay. Amaa dacwa alidiraab fi riwaayati, sheegashada ay sheegteen culummadaasi inay riwaayadu mudarib tahay, fa marduudatun, waa lagu celinayaa u yahay. Fa inahu inamaa yuxkamu bisuquudi riwaayati min ajli alidiraab, waxaa lagu xukumaa riwaayada in la tuuro idiraab daraaddiis, idaa tasaawat alwujuuh, wujuuhda ay ku timid markay siman yihiin. Amaa idaa tarajaxa bacdu alwujuuhi calaa bacdin, haddii qaar qaar kale laga rajaxo, kamaa fii hada alxadiid, sida xadiidkan ku sugan, fa ina alxukma, xukunka waxaa yeelanaya, fa ina alxukma yakuunu liriwaayati raajixa, xukunka riwaayada raajixa ayaa iska leh, kamaa huwa muqararun fii cilmi usuuli alxadiid, sida ku sugan oo lagu go'aamiyey cilmiga la yidhaha cilmu usuul alxadiid. Wa hunaa alraajixu riwaayatu Muslim, halkaana waxaa raajixa oo ugu raajaxsan riwaayada imaam Muslim uu warinayo, annaha uulaahunna, inay tahay midda u horeysa. Khilaafu alculamaa, culummadu say u kala duwanaadeen. Ikhtalafa alculamaau, culummadu waa ku kala duwanaadeen, hal najaasatu lkalbi khaasatun bifamihi wa lucaabihi, najaasada eygu ma waxay gaar ku tahay afkiisa iyo dhareerkiisa, ow caamatun fii jamiici badanihi wa acdaa'ihi, mise waxay wada gaaraysaa jirkiisa oo dhan iyo xibnihiisa oo dhan. Dahaba aljamhuuru, jamhuurtu waxay ku tageen, ilaa anna najaasatahu caamatun lijamiici badanihi, inay najaasadiisu caam tahay oo wada gaarayso jirkiisa oo dhan. Wa ana alqasla bi hadihi sifati caamun aydan, qaabka loo mayraya iyaduna waa caam, sidaasoo kale toddobadii jeer baa la mayraya. Wadalika minhum ilxaaqan, waa in la haleeshiinayo, lisaa'iri badanihi, jirkiisa inta kale, bifamihi, afkiisa la haleeshiinaya. Wadahaba alimaamu Maalik wa Daawuud, imaamu Maalik iyo Daawuud waxay ku tageen, ilaa qasri xukmi, xukunka in lagu koobo, calaa lisaanihi, carabkiisa, wa famihi, iyo afkiisa. Wadalika annahum yarawna, waxay u arkaan, ana alamra bilghasli, amarka la isfaray mayritaanka, tacabudiyun, waa wax laysku addoomaystay, laa linajaasati, najaasa maaha. Watacabudiyu, xukunka tacabudigaana, yuqsaru cala nas, naskaa lagu kaaftoomaa oo lagu gaabsadaa, falaa yatacadaahu, uma gudbayo meel kale, licadami macrifati alcila, waa inaan cilada la garanayn. Waalqowl alawal, qowlka hore oo qowlka jamhuurta ah, Huwa raajixu, isaga ayaa raajixa oo ah inuu maaragtay caam yahay, jirkiisa oo dhan uu caam ku yahay. Waa liumuurin, arrimaha soo socda. Kow, annahu yuujadu fii badanihi, jirkiisa waxaa laga helayaa ajzaa'un, ajzaa kale iyo qaybo kale, hiya anjasu, ka najaaso badan, wa aqdaru, ka wasakh badan, min famihi wa lisaanihi, afkiisa iyo carabkiisa. Haaniyan, ana alasla fi alaxkaam altaxliil, axkaamta waxaa asal u ah in la cileeyo oo sababka la sheego, fa yuxmalu cala alaglabi, sidaasaa lagu xambaarayaa qaalibiyada. Saddex, annahu dahara alaana, hadda waxaa soo baxday, ana najaasata alkalbi, najaasada eygu, najaasatun maykrobiya, inay tahay najaaso maykrobi ah. Sida hore u sheegnay, maykrobaadku waa kaa'inun xayun mukawanun min khaliyatin daqiiqa, waa xayawaan noola ah oo ka kooban khaliyaad daqiiqa ah. Yanqulu aljaraathiima waalamraad almucdiya, wuxuu gudbiyaa jaraathiimta iyo cudurrada faafa ayuu gudbinaya. Falam tusbix mima laa yucqalu, falam tusbix ma noqon, mima laa tucqalu cilatuhu, waxaan ciladiisa la garanayn ma aysan noqon. Wa inamaa asbaxat alxikmatu, xikmaddu waxay noqotay daahiratan, mid muuqata. Qaala Shaaficiyu, waxa uu yidhi Shaafici: jamiicu acdaa'i alkalbi, dhammaan xibnaha eyga, yadihi, yaduhu, gacantiisa, ow danabuhu, sayntiisa, ow rijluhu, lugtiisa, oo aya cudwin, ama xibin kasta, idaa waqaca fi linaa, hadduu weelka ku dhaco, wusila, waa la mayrayaa, sabca maraatin, 7 jeer, bacda ihraaqi maa fiihi, marka la daadiyo waxa weelka ku jira ka bacdi. Wa qaala alustaad Dabaara, waxa uu yidhi fii kitaabihi Ruuxu Diin Alislaamiyi: wa min xukmi alislaam liwiqaayati alabdaan, xukunka islaamka marka la ilaalinayo jirka waxaa ka mid ah taqriiruhu, inuu go'aamiyey binajaasati alkalbi, eyga najaasadiisa. Wa hada mucjizatun cilmiya lilislaam, waana mucjiso cilmi ah oo islaamku uu leeyahay. Sabaqa biha, wuu uga hormaray, adib alxadiid, caafimaadka casriga cusub, xaysu ahbata, iyadoo dibiga casriga cusub uu sugay, ana alkilaaba tanqulu kathiira min alamraadi ila alinsaan, eeyuhu inay u soo qaadaan in badan oo xanuunno ah bini aadanka. Fa ina alkilaaba, eyga, tusaabu, waxaa lagu asiibaa, biduudatin shariidiya, gooryaanka la yidhaahdo duuda shariidiya la yidhaahdo, waana dufayliyaad ama derisku noolayaal ku nool dadka dushiisa oo maaragtay waxay ku nool yihiin mindhicirada bini aadamka. Tushbihu shariida, khaydka ama dunta ayay shabahaan oo u egyihiin, markaasaa waxaa loo bixiyey duuda shariidiya. Tatacadaaha ila alinsaani, bini aadamka ayay usoo gudbaan, wa tusiibuhu biamraadin cudaal, waxayna ku asiibaan cudurro waaweyn, qad tasilu ilaa xaddi alcudwaani calaa xayaatihi, gaari kara oo gaarsiin kara inay cadaawad ku noqoto noloshiisa. Waqad habata, waxaa sugnaatay, ana jamiica ajnaasi alkalbi, ana jamiica ajnaasi alkilaab, dhammaan noocyada iyo jinsiyada eeyuhu, laa taslamu, kama badbaadaan, min alisaabati bi hadihi diidaan ashariidiya, inay ku dhacaan diidaan gooryaanadan loo yaqaano diidaan ashariidiya. Fayajibu ibcaaduhaa, waxaa waajiba marka in laga fogeeyo, can kulli maa lahu silatun, wax kasta oo xiriir la leh oo min ma'kali alinsaan, waxay bini aadamku cunayaan, ow mashrabihi, iyo waxay cabbayaan. Xadiidka sagaalaad, can Abi Qataadata radia allaahu canhu, saxaabiga liya Abi Qataada waxaa laga wariyey, Ilaahay raalli ha ka noqdee, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaala fi lhirati, rasuulka Ilaahay inuu ku yidhi bisadda: innaha laysat binajasin, najaaso ma aha. Markii la weydiiyey kabacdi uu nabigu wuxuu yidhi: najaaso ma aha, innamaa hiya min aldawaafiina calaykum, waxay ka mid yihiin xayawaanka idinku dawaafaya oo saa idinkugu dhex wareegaya oo dhexdiina jooga. Akhrajahu alarbacatu, afartii baa soo saaray. Wa saxaahu Tirmidiyu wa Ibnu Khuzayma, Tirmidi iyo Ibnu Khusaymana way saxiix yeeleen.
Abu Daawuud wuxuu ku wariyey nambarka 75, Tirmidina 92, Nasaa'i 68, Ibnu Maajah 367, Ibnu Khuzayma juska koowaad safxada 55. Darajada xadiidka: alxadiidu saxiixun, xadiidku waa xadiis saxiixa. Saxaxahu Albukhaariyu, waxaa saxiix yeelay Bukhaari, waalcuqayliyu wadaaruqudniyu, Cuqayli iyo Daaruqudnina way saxiix yeeleen. Wa qaala Tirmidiyu, Tirmidina wuxuu yidhi: xadiidun xasanun saxiix, waa xadiid xasan ah oo saxiixa. Wa qaala Daaruqudniyu, Daaruqudni baa asna wuxuu yidhi: rijaaluhu, raggiisu sanadkiisa ku jiraa, hiqaatun, waa dad lagu kalsoon yahay, macruufuuna, oo la yaqaano. Wa qaala Alxaakimu, waxau yidhi: hada alxadiidu saxaxahu Maalik, Imaam Maalik baa saxiix yeelay, waxtaja bihi, wuxuuna u xujaystay kitaabkiisa fi lmuwada la yihahdo ayuu ku xujaystay. Wa maca dalika fa ina lahu shaahidan, wuxuu kaloo leeyahay shaahid biisnaadin saxiix, sanad saxiixa ku yimid, rawaahu Maalikun, Maalik uu wariyey, wa rawaahu can kulli min Abi Daawuud wanasaa'iy, wa rawaahu canhu, xaggiisana waxaa kasii wariyey Abu Daawuud iyo Nasaa'i watirmidiyi wadaarimiyi. Daarimiyi wuxuu ku wariyey juska koowaad safxada 203, wa Ibnu Maajah isna wariyey. Xaakimna wuxuu ku wariyey juska koowaad safxada 263. Bayhaqina wuxuu ku wariyey juska koowaad safxada 246. Axmedna wuxuu ku wariyey juska afaraad safxada 2207. Kulluhum can Maalik bay ka wariyeen, Imaam Maalik, can Isxaaq ibni Cabdillaahi can Abi Dalxata can Xumaydata ibni Cubayd can khaalatiha Kabshata bintu Kacb ibni Maalik, wa kaanat taxta Cabdillaahi ibni Abi Qataadata Alansaariy ayaa qabay. Wa saxaxahu Nawowiyu fi lmajmuuc ayuu ku saxiix yeelay. Wa naqala cala Albayhaqiyi annahu qaala, wuxuu yidhi: isnaaduhu saxiixun, xadiiska sanadkiisu waa saxiix. Walilxadiidi turuq ukharu, xadiisku wuxuu leeyahay duruq kale. Waqad acalahu Ibnu Manda ayaa ciladeeyey bianna Xamiidata wa Kabshata majhuulataani, inay yihiin laba majhuula. Waljawaabu ana Xamiidata rawaa canha ibnuha Yaxya, waxaa wax ka wariyay wiilkeeda Yaxya, wa huwa hiqatun, waa nin lagu kalsoon yahay, cinda Ibnu Maciin, Ibnu Maciin agtiisa. Wa amaa Kabshatu faqaala Zubayr ibnu Bakaar baa wuxuu yidhi: wa Abuu Muusa wa Ibnu Xibbaan lahaa suxbatun, waxay leedahay saxaabinimo. Wa hada fii khusuusi hada alisnaad, isnaadkaas sida gaar ku ah wey. Wa ilaa faqad jaaa min duruqin ukhar, xadiisku wuxuu ku yimi duruq kale can Abi Qataada. Wa bi hada yandaficu, sidaasaa lagu riixayaa oo lagu fogeynayaa iclaala Ibnu Manda lilxadiid, ciladaynta uu ciladeeyey Ibnu Manda xadiidka. Wa yusbixu alxadiidu saxiixan, wuxuuna xadiidku noqonayaa xadiid saxiixa bitasxiixi haaulaa'i ala'immati lahu, inay a'immadaasi ay saxiix yeeleen. Wallaahu aclam, Ilaahay baana xaqiiqada ku cilmi leh. Mufradaat alxadiid, xadiidka mufradaadkiisa. Alhiratu bikasri lhaa'i, haada la hoos dhigo oo hira la yidhaahdo, wa tashdiidi raa'i, raadana la shido. Aakhiruhu taaun marbuuta, aakhirkiisana taada xidhan ayaa marbuudada la yidhaahdo ayaa ugu dambaysa. Hiya alunhaa min alqidad, waa bisadaha noocooda dhadig wey. Jinsun bisaduhuna waa jinsi ka mid ah min alfasiilati assinawriya, fasiilada la yidhaahdo sinawriyada nooc ka mida wey. Binajasin bifatxi ljiimi, jiimka la kordhigo. Wa fiiha luqaatun, luqado badan baa ku sugan. Didu daahir, waxaa ka daahirka ah ayay ka soo horjeedaa. Wasfun bilmasdari, waa sifo uu masdarku leeyahay. Yastawi fiihi, waxaa ku siman almudakaru waalmu'anath, mudakarka iyo mu'anadku waa ku siman yihiin. Wa jamcuhu anjaasu, jamciisuna waa anjaas. Inamaa, ina min adawaati ta'kiid bay ka mid tahay, adawaadka tawkiidka ayay ka mid tahay. Dakhalat calayhaa maa, maabaa gashay, fakafatha can alcamal, markay maadu gashay mulqaad bay ka dhigto camalkii ay lahayd oo inay isimka nasbiso khabarkana rafciso waa ka tuurtay. Walaakiin majmuucu lxarfayni, labada xarf markay isku yimaadaan, afaada alxasra, waxay faa'iideeyeen xasri iyo qasri wax la yidhaahdo oo ah in xukunka lagu koobo shaygaas ay sheegayso. Altawaafiin jamcu tawaaf wey.
Wahuwa man yaksuru dawaafa waljawlaana, waa cidda badisa kugu wareegidda iyo jawlaanka. Wahuwa alkhaadimu oo kalaa la yidhahda. Qaala Ibnu Athiir waxa uu yidhi: aldaa'ifu aladii yakhdimuka birifqin wa cinaayatin, waxaa loola jeedaa kan kugu wareegaya oo maaragtay turiinsho iyo cinaayo ay ku jirto. Shabaha bilkhaadimi, waxaa lagu shabahay bisadii khaadimka alladii yatuufu calaa makhduumihi, ku wareegaya qofku u khidmaynayo, wayaduuru xowlahu, hareerihiisana ku wareegaya. Waqad jumica jamca almudakari saalim, waxaana lagu jamciyey jamcu mudakari saalim, maca annahu laysa bicaaqilin, ayadoo wax caqli aan ahayn. Wadalika tanziilan lahu, waa in la dejiyey mansilata man yacqil, booska cid caqlila oo kale, xaytu wusifa bisifati alkhaadim, iyadoo lagu sifeeyey sifada khaadimku uu leeyahay oo kale. Maa yuukhadu min alxadiid, xadiidkan waxa laga qaadanayo: ina alhirata, bisadu, laysat binajisin, najaaso maaha. Falaa yanjusu, ma najaasoobayo, maa laamasatu, waxay taabato oo walaqad fiihi, ama afka ay geliso. Labo, alcilatu fii daalika, cilladda ku jirtaa waxa weeye annaha min adawaafiina, inay ka mid tahay dawaafiinta. Wahum alkhadamu, waana khadamka iyo shaqaalaha, aladiina yaquumuuna bikhidmati almakhduum, u istaagaya qofka loo khidmaynayo inay shaqadiisa qabtaan oo u adeegaan. Fa hiya maca annaasi, dadka waxay agtooda ka joogtaa, fii manaasilihim, guryahooda agtooda, guryahooda dhexdooda waxay ka joogtaa, wa cinda awaanihim, weelasha agtooda waxay ka joogtaa, wa amtixatihim falaa ayay joogtaayoo khaadimkaasay la mid tahay. Falaa yumkinuhum altaxarusu minha, in la iska ilaaliyo suurtagal maaha. Saddex, hada alxadiidu wa amhaaluhu, xadiidkan iyo axaadiista kaleoo la midka ah, min adilati alqaacidati alkuliyati alkubraa, wuxuu ka mid yahay adilada qaacidada weyn ee la yidhaahdo wahiya almashaqatu tajlibu taysiira, mashaqada ayaa soo jiida fudaydka. Fa cumuumu lbalwa biha jucila maa tulaamisuhu, cumuumka balwada iyo dhibaatada iyo masaa'ibta cumuumnimadeeda ayaa jucila waxaa laga yeelay maa tulaamisuhu hiratu, bisadu waxay taabato, daahiran inuu yahay, wa in kaana radban, hadduu doono wax qoyan ha noqdee, sababto ah in la iska ilaaliyo ayaa dhibaato weyni ku jirtaa. Yuqaasu cala alhirati, bisadda waxaa looga qiyaas qaataa kulamaa shaabaha, wax kasta oo shabaha oo min alxayawaanaati almuxarama, xayawaanaadka muxaramka ah ka mid ah, walaakinaha aliifatun, haddana aliif oo dadka la nool oo dabjoog ah, tadcu alxaajatu, xaajadu ay keenayso, ilaa isticmaalihaa, isticmaalkooda, kalbaqli, sida baqasha oo kale, walximaari, dameerka oo kale, oo laa yumkinu taxarusu minhu, ama aysan suurtagal ahayn in la iska ilaaliyo, kalfaari, jiirka oo kale. Khaamisan, ana fuqahaa alxanaabilati, fuqahada xanaabilada, wa kayruhum, iyo kayrkood, jacaluu waxay ka yeeleen kulamaa kaana biqadri khilqati lhira, wax kasta oo uumitaanka ka la eg bisadda oo kale, oo asqara minha, ama ka yar, min alxayawaanaat almuxarama, xayawaanaadka muxaramkaa ka mid ah, watayra almuxarama, shimbiraha muxaramkaa ka mid ah, fii xukmihaa, xukunkeeda, min xaysu tahaaratu, tahaaraday kala mid yihiin waayo, wa jawaasu almulaamasati waalmubaashara, inay bannaan tahay taabashada iyo mubaasharada ayay kala mid yihiin. Fa dahaaratu hadihi alxayawaanaat, xayawaanaadkan daahir dahaaradoodu, wa amhaaluhaa, iyo kuwa la midka ah, amrun hayru xillin aklihi, hayru xillin, lama xalaaleyn, aklihi, cunidiisa, bidakaati, gowrac laguma xalaaleyn. Wa inama almuraadu, waxaa loola jeedaa dahaaratu lbadan, jirkoodaa daahira, wamaa asaaba wamaa laamasa walaamasa, iyo waxay taabtaan iyo waxay ku dhacaan. Walaakina raajixa, sida raajixa ah, taqyiiduhu, waxay keenaysaa raajixu in lagu qaydo oo lagu shardiyo bimaa tacumu bihi lbalwa, wixii musiibadu ay wada gaarayso oo aan la iska ilaalin karin, min alxayawaanaati almuxarama, oo ka mid ah xayawaanaadka muxaramka ah, sawaan kaana kabiira alkhilqati, hadduu doono khilqadiisa iyo uumitaankiisu ha ka weynaado bisadda, ow sagiirahu, ama ha yaraado. Liannahu manaadu lcilati, cillada meesha lagu xiray waxaa weeye biqowlihi inahaa min aldawaafiina calaykum. Saadisan, qowluhu sala allahu calayhi wasalam uu yidhi inaha laysat binajasin daliilun calaa dahaarati jamiici acdaa'i alhira wa badaniha, waxay daliil u tahay xibnaha Bisada jirhkeeda oo dhani inay daahir yihiin, xibnaheeda iyo jirhkeeda oo dhan. Wahuwa asaxu min qowli man qasara dahaarataha, wuxuuna ka saxnimo badan yahay qowlka cidda ku gaabisay dahaaradeeda oo yidhi dahaaradeedu waxay ku kooban tahay calaa su'riha, hambadeeda keliya, wamaa tanaawalathu bifamiha, iyo wixii ay ku qaadato afkeeda, wa jacala baqiyata ajzaa'iha, kana yeelay qaybaha kale oo jirhkeeda, najisatun, inay najaaso yihiin. Fa ina hada khilaafu maa yufhamu min alxadiid, hadalkaasi wuxuu ka soo horjeedaa waxa laga fahmaya xadiidka, wa khilaafu maa yufhamu min altacliil, iyo tacliilka iyo sababeynta xadiidka waxa laga fahmayo. Wa huwa qowluhu min aldawaafiina calaykum. Faadawaafu min shanihi, fadawaafu cidda dawaafaysa oo kugu wareegaysa shanigeedu waxaa weeye an yubaashira alashyaa, ashyaada inuu la baashiro oo la falgalo, bijamiici badanihi wa acdaa'ihi, jirkiisa iyo xubnihiisa oo dhan inuu kula baashiro. Nambarka toddobaad, qaala Ibnu Cabdilbari waxa uu yidhi: fi lxadiidi daliilun, xadiiska waxaa ku sugan daliil calaa anna maa ubiixa lanaa itikaaduhu, wixii aan naloo baneeyey inaan yeelanno oon haysanno, fa su'ru daahirun, hambadiisa iyo wixii wax ka cabo waa daahir wey, liannahu min adawaafiina calayna, waxay ka mid yihiin xayawaanaadka nagu wareegaya. Wa macna dawaafiina calayna waxaa loola jeedaa aladiina yudaakhiluunana wa yukhaaliduunana, kuwa noo soo gelaya oo na dheehaya oo na dhex gelaya. Haaminan, mafhuumu lxadiidi, xadiidka mafhuumkiisu yufiidu, wuxuu faa'iideynayaa mashruuciyata ijtinaabi alashyaai najisa, in la jideeyey in laga fogaado ashyaada najaasada ah. Wa idaa dacat alxaajatu, hadday keento dantu, aw adaruuratu, ama daruuradu, ilaa mulaasamatihaa, taabashadooda, fayajibu altanazuhu minha, waxaa fiican in layska hufo oo laga fogaado. Wadalika kalistinjaa'i bilyadi alyusra, waa sida in lagu istijoodo gacanta bidix oo kale, wa isaalati alanjaasi walaqdaari biha, kabacdina anjaasta iyo aqdaarta layska suuliyo. Xadiiska 10aad, wacan Anas ibni Maalik radia allaahu canhu, saxaabiga liya Anas ibni Maalik waxaa laga wariyey, Ilaahay raalli ha ka noqdee, qaala inuu yidhi: jaaa acraabiyun, nin reer baadiye ayaa yimid, fa baala, wuxuu ku kaadiyey, fii daa'ifati almasjid, qayb masaajidka ka mid ah ayuu ku kaadiyey. Masaajidka nabiguna markaas ciid buu ahaayo, meel ninkaa reer baadiyaha hadduu masaajidka soo galay, qayb yaroo masaajidka ka mid ah ayuu xaajadiisa inuu ku guto oo uu ku kaadiyo uu la aaday. Fasajarahu nnaasu, dadkiina way canaanteen, saxaabadii baa loola jeedaa, dadku way canaanteen. Fa nahaahum rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa canaantii saxaabadu ay canaanayeen ninkaa reer baadiyaha ee meesha masaajidka ku kaadinaya, rasuulku waa ka reeb, wuxuu iska daaya. Falamaa qadaa bawlahu, markuu dhammaystay kaadidiisa, amara nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu amray, bidanuubin min almaa, bidanuubin min maa, dalow biyo ah in la keeno. Danuubkana waxaa la yihahdaa marka dalowga biyo ay ka buuxaan. Fa uhriiqa calayhi, kabacdina waa lagu shubay. Muttafaqun calayhi, xadiiskaasi waa xadiis muttafaq caleyhi ah, Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Mufradaat alxadiid, xadiiska mufradaadkiisa, maadaama muttafaq caleyhi la yidhi, xadiiska sixadiisu ka hadal ma laha. Marka waxaa laga bilaabayaa mufradaadka. Fi lmasjidi, yacni waxaa loola jeedaa masjid nabiyi sala allahu calayhi wasalam, masaajidka nebigaa loola jeedaa. Waalmasjidu luqatan, masjidkuna xagga luqada mafcil weeye, bilkasri la aqriyo mafcil, ismu makaanu sujuud wey, meesha lagu sujuudayo magaceedii wey. Wa bilfatxi haddii la yidhaahdo masdarun miimiy wey, masjid la yihahdo waa masdar miimi. Qaala Asiftiyu waxau yidhi: wa yuqaalu, waxaa la yihahdaa masjidun xakaahu hayru waaxidin, masjidna waa la yidhahdo leeyahay, waxaa sheegay buu leeyahay qof wax ka badan. Acraabiyun bifatxi alhamsati ay badawiyun baa loola jeedaa, nisbatan ila alacraab, waxaa loo nisbeeyey acraabta dadka la yidhaahdo sukaanulbaadiya oo baadiyaha degan ayaa loo nisbeeyey. Waqad jaa'at innisbatu fiihi ila aljamci, nisbaduna waxay ku timid jamac bay ku timid, duuna alwaaxidi, hal qof kuma imaanin, liannahu laa waaxida lahu min lafdihi, lafdiga acraabiy oo jamac ah mufrad ma laha. Fa huwa mima yufariqu bayna jamcihi wa bayna mufradihi biyaai nasab, Waxaa lagu kala saaraa jamciisa iyo mufradkiisa, yaa nisab baa lagu kala saaraa. Adaa'ifatu alqidcatu min ashay wey, waa shayga qeyb ka mid ah, ay naaxiyat lmasjid wey, masjidka dhinac ka mida wey. Qaala Ibnu Faris wuxuu yidhi: altaa'u walwaawu walfaau aslun saxiixun yadullu, wuxuu ku tusayaa, calaa dowraani shay, shayga wareegiisa. Uma yatawasacuuna, kabacdina waa isku ballaariyeen. Fayaquuluuna, waxay leeyihiin: akhadtu daa'ifatan min athawb, waxaan qaatay shayga gobol ka mid ah, marada gobol ka mid ah, ay qidcatan minhu. Wa hada calaa macna almajaaz, macnaha majaaska ayay ku timid. Fasajarahu nnaasu, yuqaalu waxaa la yidhaha sajarahu yasjuruhu zajran min baabi qatala wey. Fazajru almancu, diidis wey. Fannaasu araaduu mancahu, dadku waxay dooneen inay u diidaan, min albawli fi lmasjid, masaajidka dhexdiisa inuu ku kaadiyo. Bawluhu, albawlu kaadidu, huwa saa'ilu, waa dareeraha, alladii tafrisuhu lkiliyataani, ay labada keliyood soo saaraan. Fayajtamicu fi lmathaanati, waxayna isugu ururaan kaadihaysta, xataa tadfachu, ilaa ay soo bixiso. Waqad taqadama, waana noo soo hormartay. Bidanuubin min maa, bifatxi daali lmucjama, daalka dhibicda leh la kordhigo, waxaa la yidhaha addalwu lmal'aanatu maa'an, waa dalowga biyuhu ka buuxaan. Walaa tusamaa danuuban, danuub laguma magacaabo, ilaa idaa kaana fiiha maaun, inay biyo ku jiraan maane. Qadaa bawlahu lahu ciddatu macaanin jaaat kulluhaa fi lqur'aani alkariim. Kelmaddu waxay leedahay macaani dhowra, dhammaantoodna qur-aankay ku yimaad. Wa minhaa, waxaa ka mid ah faraqa, ka qowlihi tacaala: qudiya alamru aladii fiihi tastaftiyaan, waa la dhammeeyey oo waa la xukumay arrintii aad fatwada iga weydiinayseen. Wakadalika hunaa, ay faraqa min bowlihi. Halkaana waxaa loola jeedaa kaadiisi waa dhammaystay wey. Fa uriiqa calayhi, asluhu fa uriiqa calayhi wey, waa lagu daldaadiyey. Uma ubdilat alhamsatu haa'an, hamsadii baa waxaa lagu bedelay ha, fa saara, waxay noqotay fa huriiqa. Uma ziida hamsatun, haddana hamse kalaa lagu daray, fa saara, waxay noqotay fa uhriiqa. Wa huwa bisukuuni ilhaa'i mabniyun lilmajhuul wey. Waqad taqadama, waana noo soo hormartay. Maa yuukhadu min alxadiidi, xadiidka waxa laga qaadanay. Nambarka koowaad, ana albawla najisun, kaadidu waa najaaso. Wayajibu tadhiiru lmaxalli aladii asaabahu, waxaana waajib ah in la daahiriyo meeshay asiibtay oo min badanin, jir ah, ow thawbin, dhar ah, ow inaa'in, weel ah, ow ardin, dhul ah, ow hayru daalika, ama wax kalaba ah. Labo, tudaharu alardu min albawli, dhulka marka la nadiifinayo, kaadida laga nadiifinayo, waxaa lagu daahiriyaa biqamriha bilmaa, in biyo lagu shubo. Walaa yushtaradu, lamana shardiyo, naqlu turaabi, ciidda in laga qaado, min almakaani, booska, qabla alghasli, intaan la mayrin ka hor, walaa bacdahu, ama markii biyaha lagu shubay ka bacdi. Wa mithlu lbowli, kaadida waxaa la mid ah baqiyatu najaasaat, najaasaadka kale, bishardi cadami wujuudi shayin min ajzaa'i najaasati daati aljurmi. Keliya waxaa shardi ah inaan la helaynin shay ka mid ah ajzaada najaasada ee jurmiga iyo xajmiga leh. Haalian, ixtiraamu lmasaajidi, masaajidda in la ixtiraamo, wa tadhiiruhaa, la nadiifiyo, wa ibcaadu alaqdaari waalanjaasi canha, wasakda iyo najaasada laga fogeeyo. Faqad jaaa fii riwaayati aljamaacati ila albukhaariyi, riwaayada jamaacada waxaa ku yimid, Bukhaari maahane. Qaala lahu, nabigu wuxuu ku yidhi: ina hadihi almasaajida, masaajidan, laa tasluxu lishayin min hada albowli waalqadr, kuma habboona shay ka mid ah kaadidan iyo waxyaabaha najaasadaha oo dhan. Wa inamaa hiya lidikri illaahi, waxaa loogu talagalay Ilahay dikrigiisa, wa qiraa'ati alqur'aani, iyo qur-aanka akhriskiisa. Raabican, samaaxatu khuluqi nabiyi sala allahu calayhi wasalam, dabacsanaanta dabeecadda nabiga sala allahu calayhi wasalam. Faqad arshada alacraabiya, ninkii reer baadiyaha wuxuu ku hagay oo ku toosiyey, birifqin, si turiinsha leh, waliinin, dabacsanaan ay ku jirto, bacdamaa baala, markuu kaadidiisa dhammaystay ka bacdi. Mimaa jacalahu, taasoo ka yeeshay ninkii reer baadiyaha yakhusuhu biducaa, ducada inuu nebigu ku gaar yeelo. Fa yaquulu, wuxuu leeyahay: "Allaahuma arxamnii, Ilaahu ii naxariiso, wa Muxamadan, iyo Nebi Maxamedna u naxariiso, walaa tarxam macanaa axadan, Qof kalena micigeenna ha u naxariisan, kamaa jaaa fii saxiixi albukhaariyi, sida ku timid saxiixulbukhaariga. Khaamisan, bucdu nadarihi sala allahu calayh wasalam, nabiga aragtidiisa fog, wa macrifatuhu dabaa'ica annaas, iyo siduu u kala garanayo dadka dabeecadahooda, wa xusnu siiratihi macahum, iyo sida wanaagsan oo ula dhaqmayo, xataa akhada xubuhu sala allahu calayh wasalam, ilaa uu dadka jacaylka nebiga ay u qabaan uu qabsaday, bimajaamici quluubihim, quluubtooda oo dhan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: wa innaka la calaa khuluqin cadiim. Adugu waxaa ku sugantaha, rasuulka Ilaahayo, akhlaaq midii u weyneed. Saadisan, cinda tasaaxumi almafaasidi, mafaasiddu markay isxiriiriyaan, yurtakabu, waxaa lagu dhacayaa, akhafuhaa, midda ugu fudud. Faqad tarakahu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu ka tegey, xataa akmala bawlahu, ninkaa reer baadiyaha ilaa uu kaadidiisa dhammaystay, liajli maa yataratabu, waxaana weeye waa waxa ka dhalan kara oo min aladraari, dhibaatooyin ah, calaa qadci bawlihi, haddii kaadida lagu kala gooyo, oo min talwiithi badanihi wa hiyaabihi, jirkiisa iyo dharkiisa inuu wasakheeyo, wa intishaari bawlihi, kaadidiisu inay ku faafto, fii mawaadica ukhar min almasjid, goobo kale oo masaajidka ka mid ah, wamaa yaxdusu min dararin, iyo waxaa ku imaan kara dhib oo dhib ah, fii badanihi, khaasatan almasaalik albawliya, duruqda ay kaadidu soo marto inay dhibaata ka soo gaarto ayaa dhici karta. Saabican, ana albucda can innaasi, dadka oo laga fogaado, walmuduna, magaalooyinka laga fogaadaa, yusabibu, wuxuu keenaa, aljafaa'a, engegnaan iyo qallayl, iyo waljahli, jaahilnimuu keenaa. Haaminan, alrifqu bitacliimi aljaahili, si dabacsan qofka jaahilka ah in wax loo baro, wa cadami atacniifi calayhi, waana inaan hadalka lagu kululayn oo si kulul loola dhaqmin. Taasican, ana maa yataratabu cala alaxkaami asharciya, waxaa ka ratimaya axkaamta sharciga ah, min ismin, oo dembi ah, ow cuquubatin fi lxayaat, ama cuquubaha nolosha dhexdeeda, inamaa yakuunu fii xaqi alcaalimi bilxukmi, wuxuu noqonayaa cidda xaq u leh, qofka caalimka xaqiisa ayuu noqonayaa xukunka, xukunkaasna cilmi u lahaa. Ama aljaahilu falaa malaamata calayhi, canaan ma laha. Bimacnaa waxaa loola jeedaa qofkan ficilka hadduu ogaal u sameeyo, asagoo cilmiga u sameeyo, in la ciqaabo ayuu mudnaan lahaa. Ama qofkan jaahilka ah waxaa loogu cudurdaarayaa jahligiisa. Falaa malaamata calayhi, dushiisa canaan ma ahaanin, walaakin yucallamu, waa la barayaa, liyaltazima, hadda ka baxdi si uu isugu waajibiyo oo arrintaa u qaato. Nambarka 10aada ugu dambeeya, fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugan xathun cala almubaadarati, in laysku booriyey in loo degdego, ilaa inkaari almunkar, munkarka in la inkiro, cinda alqudrati calaa dalika, markii arrintaa la awoodo. Fa ina anabiya sala allahu calayhi wasalam lam yanha asaxaabata canhu, saxaabada kama reebin, wa inamaa nahaahum, kama uusan reebin munkarka inay reebaan, wa inamaa nahaahum, wuxuu ka reebay, can alcunfi cala alacraabiyi, sida kulule reer baadiya, ninka reer baadiya ula dhaqmeen. Bimacnaa waxaa la reebay dariiqada ay wax u reebayaan, munkarka u reebayaan ayaa la reebay, laakiinse munkarka reebidiisa waa la ogol yahay. Hada wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.